Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin kale oo deg deg ah, islamarkaana ku saabsan ninkii nabadoonka ahaa ee duqayntii diyaarad aan la aqoonin cidda leh, islamarkaana aan lahayn wax tixraaca la sheegay inay ku duqaysay meel u dhow deegaanka Ceelbuuh oo markii hore uu ka soo baxay. Haddaba ninka nabadoonka ah ee la dilay ee duqaynta ku dhintay, sawirkiisii iyo xogtiisii ayaa soo baxday. Allaha u naxariisteen, nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim ayaana lagu magacaabaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinno cusub oo arrintan ka soo kordhay. Puntland waa ay ka hadashay arrintan. Haddaba maxay ku tilmaantay duqayntan? Yaa geystay? Maxaa ilaa iyo hadda loo arki laayahay cidda sida rasmiga ah duqayntan u geysatay? Deegaanka nabadoonkan lagu weeraray ee lagu dilay ma waxa uu ahaa qadka cagaaran oo kooxaha argagixisada ah looga baqayay inay joogaan? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa yuu yahay ninka la sheegay inuu nabadoonka la socday ee ilaa 3 habeen Ceelbuuhu hotel ku yaalla seexday, islamarkaana isaga iyo nabadoonka ay gaariga wada saarnaayeen. Xogta arrintan iyo daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaaray, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale kiiskan in laamaha ammaanka ee Puntland ay ka hadlaan, islamarkaana ay markaa ku sheegaan in kiiskan uu yahay mid baaris lagu sameynayo, islamarkaana diyaarad aan wax sumada lahayn ay duqeyntan geysatay, maxay ka dhigan tahay? Yacni in shirqool loo maleegay oo assassination lagu dilay miyaa muuqata? Ma si ku talagal aan ahayn ayuu u dhintay oo gaarigiisii yacni duqeynta lagu dilay, yacni si aan ku talagal ahayn miyay diyaaraduhu u duqeeyeen? Ilaa hadda xogta arrintan maxaa loo heli la'yahay? Bal aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada inoogu reeb. Dhammaantiin meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna waxaan leeyahay soo dhowaada, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiye saaxiibayaal, nabadoonkanna ha loo duceeyo inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dabcan gaarigii uu saarnaa iyo waxaan isla eegaynaa bal jugta gantaalka nooca ay ahayd. Runtii gaarigan aad aragtaan waa gaarigii uu saarnaa, Allaha u naxariistee, caaqil nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ku geeriyooday duqayntii dhacday. Waxaana sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamayaan in duqaynta runtii ay ahayd mid aad iyo aad u weyn oo nabadoon Cumar Cabdulaahi uu markaa ku geeriyooday. Gaarigii aad aragtaan waa gaarigan aad aragtaan ee sidaan u burburay, waa gaarigii uu saarnaa. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaalada ay ahaayeen saddex xabo, laba ka mid ahna aysan ku dhicin gaariga, laakiin midkii saddexaad uu gaariga haleelay, islamarkaana sidaasi uu gaarigii u gubtay. Dabcan gebi ahaanba waxaa basbeelay gaarigii sida muuqata. Haddaba waxaa dood ka taagan tahay, Allaha u naxariisto, dabcan nabadoonka wakhtigiisii ayaa intaas ku ekaa iyo intii kale ee la socotay, laakiin su-aalo ayaa durba dhashay oo ku saabsan cidda kiiskan ka dambeysay. Yacni kiiskan yaa ka dambeeyey? Yaa kiiskan ku lug lahaa? Sidee ayay wax u dhaceen? Duqayntan dhacday maxay ahayd? Yacni yaa ka dambeeyey duqayntan? Runtii ilaa hadda si rasmi ah looma oga, laakiin warbaahinta dhinaca Puntland qaarkood waxay tabinayaan warbixinno ku saabsan arrintan iyo sida ay wax u dhaceen, iyagoo qaarkood muujinaya inay sheekadan ahayd mid shirqoola. Warbaahinta Daljir oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer Puntland waxa ay leedahay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka Badhan ayaa ku geeriyooday duqeyn ay galabtay gobolka Sanaag ka geysteen, ayaa layidhi, diyaarado aan sumadooda la aqoonsan, kuwaas oo ah kuwa dagaalka. Dabcan waxaa muuqata inay arrinta weli mid shaki badan uu ku gadaaman yahay ay tahay. Nabadoonka ayaa duhurkii ka soo baxay degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag isagoo wata gaarigiisa gaarka u ahaa, ayaa layidhi. Dadka deegaanka ayaana warbaahinta Daljir u sheegay in nabadoonka uu la socday, ayaa layidhi, nin aysan garanayn oo 3 habeen u joogay degmada Ceelbuuh. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan, ayaa laleeyahay, in nabadoonka iyo ninkii la socday ee deegaanka ee aysan dadka deegaanku aysan aqoonsan ay ku dhinteen duqeynta. Ninka la sheegay inuu la socday nabadoonka ayaa ilo xog ogaal ahi sheegeen in 4 habeen uu ku hoyday degmada Ceelbuuh ee markaa uu ka deganaa hotel halkaasi ku yaala. Lama oga, ayaa layidhi, bartilmaameedka rasmiga ah ee diyaaradan.
Iyada oo sidoo kale nabadoonka gaarigii uu saarnaa gebi ahaanba uu basbeelay. Nabadoonku runtii wuxuu ahaa nin caan ah oo aada looga yaqaan deegaanka, dadka ka shaqeeya maslaxada deegaanka iyo nabadeynta ayuu sidoo kale ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Runtii waqtigiisii ayaa intaas ku ekaa, laakiin runtii kiiskan wuxuu noqday mid durba wejiye cusub yeeshay iyo in baaritaano lagu sameeyo. Nabadoonkan wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale inuu ka mid ahaa nabadoonadii dhinaca Puntland taageersanaa. Marka runtii kayskiisa durba shaki badan ayaa ku gadaaman, iyadoo laamaha ammaanka ee Puntland imika laga sugayo baarista warbixinada ay soo saari doonaan. Laamaha ammaanka ee Puntland oo ay ku jiraan CID da ayayna wararku sheegayaan inay tageen deegaanka Ceelbuuh, iyaga oo markaa baaraya duqeynta maanta miyiga halka loo yaqaano Jinacyo lagula beegsaday baabuurkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo halkaasi ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaashu. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo duqeyntan ah oo intaas dhaafsiisan oo soo baxday, laakiin runtii doodo badan ayaa arrintan durbe ka taagan. Dadkiina waxay leeyihiin arrintan waxay u eg tahay shirqool, iyaga oo weliba muujinaya in nabadoonka gaarigiisii nin la yaqaano uu ahaa, islamarkaana goobta ama aagga uu maray uu ahaa aag nabdoon oo yacni colaad weyn aysan ka taagnayn. Runtii doodo badan ayaa arrintan ku saabsan oo soo baxaya. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin ilaa ay hadda muuqaalada ka imaanaya goobta iyo sidoo kale dadka arrintan ka hadlay ee odayaasha dhaqanka ay ku jiraan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee Ceelbuuh ayaynu eegeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaraddii beryaha nagu wareegaysay, gaari baraabagosa oo maaqaan meelu ka soo baxay jiicaanya maraya bay gubtay. Gurigayga anoo ka soo baxay baa arkay iyadoo halkaa taagan, afar gantaal bay faraha kaga bixisay. Gaarigaasi waa gubtay. Nin la yidhahdo Yuusuf Sheekh Axmed oo aad wada garanaysaan, oo nin Xuseen Ciise ah, Yuusuf Sheekh Axmed baa oo halka jooga reerkiisii wacay oo dalcadda miinada yaalla. Gabadhii waxay tihi gaari diyaaradda halkaa taagan baa waxay gubtay gaari baraabagosa oo jiicanya badhan dhexdooda maraya, dalcaddii miinada ka soo baxaya. Gaarigaasi waa ololayaa. Ninkan oo isna la hadlay baa ila jooga. Ka warran wayna Cawke, Ducaale Cawke.
Waa la hadlay qoladii Jacanyo baan la hadlay. Waxay dhaheen gaarigu waana soo dhaafay, inuu gubtay waana loo sheegay. Hadda waa lagu soo baxay, waa lagu soo socdaa gaariga. Weli looma eegin, weli war saxa lagama hayo, macnaha khasaaraha gaadhay. Kulle gaarigu waa ololaya, waana gubtay. Cidda saarneed iyo cidda inta ku dhimatay weli war saxa lagama hayo. Wixii war oo aan ka helna waydna socodsiin.
Waana gaariga diyaaradaasaa kusii daysay.
Diyaaraddaas gubtay, baryahan waa nagu wareegaysa.
8 cisho waa nagu wareegaysay, diyaaradaasaa gubtay oo halkaa taagan. Waxa weeye kowdiiyo barhkii duurnimaanoo gurigayga ka soo baxay bay saddex gantaal saa u sii jeystay anoo ujeeda bay saddex gantaal saa faraha uga bixisay. Gaarigaas baraa bogosta oo jiicanyaagteeda marayay gubtay. Gabadhaas gurigaa degan miyiga ah oo Yuusuf Sheekh Axmed reerkiisa waana la soo hadashay. Waxay tiri gaari baa gubanaya agtayada, diyaaraddaasaan wax kusoo tuurtay. Ilaah waanad beerka beerin. Reer jiicayana waa la hadalnay, waxay dheheen haddaan kusoo soconnaa, gaarigii waa ololayaa. Wax ku dhintay iyo wuxuu ahaa iyo meelu ka yimi la garan maayo. Warbixintoo kooban waa idiin soo gudbinaya insha Allah gaarigaas wuxuu yahay. Waata waxaanu ka seexa weyne oo ka jiif weyne oo ka ladi weyne, habeen iyo maalin kale wareegaysaa. Wuxuu gantaalbaa muxuu yahay? Annagu fahmi weyne. Magaalada saasay u geriyeysaa. Waa kaa, waa kaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, laga amo. Ilaahay iimaanka kaa qabo, meel martay laguma arko. Ka seexa weyne. Saasay magaalada dusheeda ugu wareegaysaa, saasay ugu wareegaysaa, saasay ugu wareegaysaa. Intaa magaalada dusheeda ka dhamaan maysa. Waqaanay mar dambe lagu soo noqonay. Baldhigo waxaa hadday soo wareegaysaa hadda maxaa moode. Dadka qaar baa waxay leeyihiin degmaa la idiin magacaabo, degmadii weeye. War maxaa degmaa? Qaar waxay leeyihiin Cali Shiro iyo Cali Ciyoon iyo waxay leeyihiin jid diyaaradaha baa idin dul mara. Faysal Cabdikariim, jid diyaaradaha. War jid naga aamu us. Jid diyaaradaha, war jidka diyaaradaha dee walba diyaaradahu wala dhaafi jireen. Tani mid tagta maaha. Magaalada dusheeda saa ugu meeraysanaysaa. Meeraysi wey waxeedu. Waa sheego kale, annagu waa iska fahfahmayna. Ruuxana wareerisay waxaa weeye, ma aragtaan, ma aragtaan? Waa waxa yar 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 oo gariirka ka baxaya magaaladii saas u qalaf lagaday. Wax tagta ma aha. Dadku waxay leeyihiin waxa weeye ka diyaaradaha waa idin dul mara. Faysal Cabdikariim wuxuu leeyahay haddaba waana dul martaa. Caliyo wuxuu ku leeyahay degmaa laydin magacaabay, degmaday sawiraysaa. War waxaan wax tagta ma aha. Magaalada dusheeda saa u meeraysanaysaa, wax tagaysa maaha. Dhulkuna saas u gariiraya. Caruurihii ladi waaye, islaamihii seexan waaye, odayaashii seexan waaye. Waa taa.
Dabcan kuwaasi waxay ahaayeen muuqaaladii ugu dambeeyey Ceelbuuh deegaanka u dhow ee markaa uu ku geeriyooday nabadoonka. Waxaana hadda wararka Ugu dambeeya ee la helaya qaarkood ay tilmaamayaan in durbe laamaha ammaanka ay halkaasi tageen, baarisyo ayaana socda, iyadoo xogaha hordhaca ah iyo warbixinada soo baxa laga sugi doono laamaha ammaanka inay dabcan la wadaagaan warbaahinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Wixii warar ah ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay Laascaanood ka furtay baqaar weyn oo loogu talagalay gurmadka abaaraha dadka ay saameeyeen iyo musiibooyinka ee deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo dhinaca Puntland, islamarkaana halkaasi wuxuu noqon doonaa, ayaa layidhi, baqaarka ugu weyn ee halkaasi ku yaala, islamarkaana deegaanadaasi dadka caawinaada laga gaarsiin doono. Puntland horey waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu eedeysay in la siyaasadeeyey dhammaan gargaaradii deg dega ahaa ee loogu talagalay dadka shacabka ah.
Ama caasimadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo runtii aanu maanta bilaabayno dhismihii xaruntii gurmadka degdega ahayd oo qarankeedu tii qaranka ahayd ay ku taalla Muqdisho, laakiin iminka ka mid ahayd sideeddii mashruuc ee Ra'iisul Wasaare Xamdi Barre, Xamse Cabdi Barre, uu dhagax dhigay bishii Abril, ahaa runtii mashruucii aan ugu dambeeyey xarunta qaranka degdega ah ee maamul goboleedada lasoo wada dhagax dhigay. Haddana kii ugu dambeeyey uu noqday kii ugu horreeyey ee la dhiso. Taariikhda ayaanu xusaynaa. Waxaa garabkayga taagan shirkaddii runtii ku guulaysatay qandaraaska, waxaa garabkayga taagan wasiiro, waxaa si gaarana ii garab taagan bidixdayda guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin iyo howlwadeennadiisii oo runtii maanta halkan inooga sheegi doona hogaamintoodii iyo in mashruucani uu maanta soo gaadho in uu dhagaxii la bilaabo ama shovels on the ground waxa loo yaqaano, oo maalin taariikhiya.
Agaasimaha iibka iyo qandaraasyada hay-adda SODMA, Cabdinuur Maxamed Luqmaan, iyo mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa kambaniga qaatay qandaraaska dhismahan ayaa iyagana warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno xarunta gargaarka degdega ah ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta si rasmi lagu wareejinaya qandaraaskii shirkaddii ku guuleysatay oo ah Sahal Construction Company. Runtii processka qandaraaskan wuxuu soo maray process dheer oo ka soo bilowday xayeysiinta ay isla garteen mashruuca cidda fund gareynaysa oo ah safaaradda China ee Soomaaliya iyo hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, iyagoo soo maray process dheer oo evaluation process dheer soo maray. Ilaa iyo sagaal company ayaa soo codsatay. Nasiib wanaag waxaa qandaraaska ku guuleystay oo meet gareysho maaragtay requirementskii iyo maaragtay wixii loo dejiyey shuruucda uu qabay hay-adda Sahal ama kambaniga Sahal oo ku guuleystay qandaraaskaas. Waxaan rajaynaynaa inay ku fuliso sida uu qorayo heshiiska lala galay, ayna ku fuliyaan waqtiga loogu talagalay iyo quality-ga laga rabay inay shaqada ku qabtaan.
Innaga waxaa naloo dhibay waa ammaano. Shayga naloo dhibay waa ammaano. Ammaanada cirka iyo dhulka waa diideen, bini aadankaa qaatay. Waxaa nalagu sharfay oo waxaasoo shirkado tartamaya nalaga soo dhex saaray. Waxa weeyaan waan garan karnaa culayska ay leedahay, aaminaadda ay leedahay. Waan ognahay waa wixii u horreeyey ee dowladda federaalka uga yimaada ee dhismaa ee dowladda federaalka uga yimaada maamulka Waqooyi Bari. Xil gaarana saaran oo aan dad kala saarnayn. Waxaa la eegaya waxaanu qabanaan la eegaya muddada mashruuca loogu talagalay. Annaga waxaan soo qornay 3 bilood. Waxaan rajeynaya saddexdaa bilood inuu ka yaraado, insha Allahu tacaala, muddadii muddo ka yar inaanu ku dhammayno waana aad iyo aad u rajeynaya, insha Allahu tacala. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa caddeeyey in xaruntan ay muhiim u tahay howlaha gurmadka degdega iyo xoojinta awoodda dalka ee ka jawaabidda masiibooyinka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shirkadda qandaraaska dhismaha ku guuleysatay kula dardaarmay inay si deg deg ah u hirgeliyaan mashruucan, maadaama yahay mid si dhaqso ah loogu baahan yahay.
Barnaamijkan heerka uu soo maray, madaxa procurementiga hay-adda maareynta musiibooyinka ka warramay. Dabcan runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa in shaqa muddo dheer soo socotay tartan loo galay, kabacdiina competitive tartan culus lasoo wada galay, lasoo reereebay, marka ugu dambeysa shirkadda Sahal ay ku guuleysatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii ogol in si furan oo shafaafiye lahayn loo tartamo. Chance idiin siiyey inaad ku soo baxdaan aqoontiina iyo waxtarkiina iyo khibraddiina. Annaga haddaan hay-adda maareynta musiibooyinka nahay, maamul kasta iyo cid kasta u tagnaa waxaan u sheegnaa In wax allaale wixii la qabanaya say u noqdaan quality u yeeshaan, saasoo kaleeto runtii loogu waxeeyo. Runtii waana ku faraxsanaa runtii si ay noola shaqeeyeen wasiirka iyo guud ahaan iyo madaxweynaha iyo maamulka dhammaantood. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucaana inuu noqdaa mashruuc, for example, mashruuc runtii waa mashruuc ugu horreeyey oo maamulkan soo u dhisma loo fulinayo. Say ila tahay dadkii ugu horreeya soo hormaraana. Kolley ayaan dhawada ra-isul wasaaruhu Ilaahay sideed mashruuc oo dhagax dhigay. Annaga mashruuciina hadda waa bilownaa kaan. Dee wasaaradihii kalantood waxaa laga rabaa inay yimaadaanay mashruucyadii ay ballan qaaday inay sameeyaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Shaqada sidii laydinku talagalay terms ay leedahay, waqti ay leedahay. Annaga halkaan markay joogtaa waxaa wakiil buuxa naga ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka Xaaji, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, dadkii xoolahan soo dhiibtay dabcan annagayna sharfeen, waxaan waxayna waay annagayno harayaan. Marka ama business aan naqano oo dadkii shaqada uun ku guuleystay oo wax ka raadinaya, ama ha naqto dowladdii, waxaa nagala rabaa inaan waxa si fiican oo wanaagsan aan u qabanno. Annaga dhinacayna waa ka soo baxnay.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.
Daawadayaal, barnaamijkeennii habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibadeyda qaaliga ah oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.